Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaamayaa. Maalmahan live iskuma arkan aan idinka see tihiin? Xaalkiina ma fiicantihiin? Alxamdulilah. Walaalayaal, dadkeena qaarkiin Ingiriiska wax sahlan ma aha, dadaal badan ayuu u baahan yahay. Sidaad ogtihiin, wax walba ayaa dadaal u baahan. Marka dadaal, sabar, deg deg ha isku ridina. Waxaa yeelaysaa maalin walbo waxaad ka gaarta ku qabo, niyadda ha iska jebinin. Waxaan ma akrin karo, ma baran karo, iska daa, ma garatay? Waxaa loo baahan yahay just dadaal. Sida qof walba uu ogyahay, waxaad ku dadaasho waad gaaraysaa. Waqti maad weysay, hooye maa tahay la qabo, haa, caruur maa kugu waxaynaysaa, waqtiga wax yar ka baro, laakiin waqtigaa ku darso. Waqtiga inta badan haddaan anaga haween nahay, telefonkaan ku hadalnaa. Waqtiga telefonka ku hadlay iska cadid, iska yare, isku day in aad tiraahdid, nafteeda way u baahan tahay waxaan aniga berito anu wax igu tarayaa. Ma fiicna in aad just isku hadlaysa ninku qaba inaad isku hadlaysa, ma fiicna. Waa inaad adiga life ku gaara lacalla kasoo qad. Qofkan bini aadam wey, wuu dhiman karaa. Qofka wax kuu kaalmeynaya waxbaa ku dhici karaa, waad kala teegi kartaan. Isku tashatid ayaa loo baahan yahay. Maxaan qabsan karaa berito aniga? Qofkan maantaan isku halaynayo, irsaqa keenaya guriga, hadduu lacalla maxaa wax ku dhaco ama uu dhinto, Ilaah naga haye, ama uu kaa tago oo aad kasfurtaan, maxaad qabsan kartaa? Marka Ilaah wuu ku baray sida aad adiga nafsadaada aad wax u qabsan karta. Marka waa inaad saa ku tashto. Telefon maanta dhan hadda aniga ku sheekaynayo, muxuu kuu taray telefon bari? Maya, maya, maya. Barita waxaa saaxiibkaad kan ugu fiican, familka kuwii kula dhashay ayaa berita waxba kugu tareen. Ogoo bini aadan sidooda waqti yar ayay waqti ku siinayaan, kadibna waa lagaa soconaya. Marka inaad isku tashato aad ayay u fiican tahay. Maxaa waraba aad jeceshahay, try inaad baratid, ma fahmino, aad isku daydid wixii aad markaa rabtid inaad noqotid, luqadda inaad iska dhistid. Xataa haddaad guriga fadhidid waxba, xataa Qur-aan haddaad baratid xataa, maasha Allah, waa wax fiican. Diin baad baratay, dad baad sii bari kartaa, caruurtaad baad bari kartaa, berita aday wax kugu tareen. The more Ilaahay qofka ku xirto, the more noloshiisa Ilaahay uu dhiso waayo. Taas oo taas really muhiim waa. The more aad tahay qof naxariis badan, Ilaahay ku xiran, berita Ilaahay meel cidla kaagama tagaayo, wuu ku wanaajinaya. So isku daya haddaad tihiin, maaragta, qof walba aad tahay, in aad naxariis fidisid, in aad wanaag qofka kale walaalka u fidisid. Xaasidnimo waxba ma tarto. Wax aniga maanta waxaan kasaayo, haddaan la dhinto beri maxay ii tartay? No, maalinta aan dhimanayo waa ciishoona, oh my God, waxaa ka saysay haddaa walaalaha gaarsiin lahay, haddaa walaalaha gaarsiin lahay. Maanta alxamdulilah, wax allaala waxaan walaalaha inaan ku shubaan rabaa, ma ciishoonaya berita. Alxamdulilah, noloshii aan lahaa, wixii aan aqaanay waa gudbinaya, waa siinaya. Marka waxa waye qof walba, maaragtaa, dhammaanteen oo dhan waxaan haynaa wax aan gudbin karna ayaan haynaa oo aan jiro qof walaalkay u baahan yahay, hadday tahay gacan inaan siino, hadday tahay, maxaa idhahdaa, inaan afka xataa hadalka maan hadalka wanaagsan xataa wax oo, maxaa idhahdaa, la heli kara ma aha. Marka waxaa isku daya inaan isu naxariisano. Waxa marka walaalayaalow inaan ogaano waaye in aan anaga dadka kale waxay noo sheegayaan sometimes hadduu qaldan yahay waa inaan iska reebnaa. Waa in aad adiga nafsadaada aad ahaan karto qof caqli leh oo, maxaa idhahdaa, garan kara wax sax iyo wax. Laakiin haye raac haddaad noqoto, nolol ma haysta. Haye raac haddaan, Ilaahay wuxuu caqli iyo noo siiyey inaan ku fikirnaa ayaa naloo siiyey. Laakiin haddaa haye raacna aniga oo kan suubi haye, kan suubi haye haddaan dhaho, berita meel cidla adaa kusoo dhacday, waxba ma haystid. Laakiin noqo qof af yeelan kara, qof af yeelto. Qof maanta kasoo qad, qof maanta waxun suubinaya ha ku raacin, ka celi. Waxaa tiraa, "No, waad qaldan tahay." Qof raba inuu maanta qof dhibaateeyo, ka celi, "Waad qaldan tahay" dheh, because sababto ah maanta qofkaas aad caawisay, berita waxaa laga yaabaa caruurtaadii in wax ku dhici lahaa laga celiyo, in adiga wax kugu dhici lahaa, in caruurtaadi caruur ay dhashay wax ku dhici lahaa in laga celiyo ayaa laga yaabaa. Marka naxariista, guys, waxay meel dheer ayay gaartaa. Habaarkana waa saasoo kale, meel dheer ay gaaro. Iska ilaaliya in aad anyway, habaarka sidiisaba iskama meel iskama aado. Just, maxaa idhahdaa, qof wax kaa hadlay, yes, qof aan wax kaa hadlayn horta habaar ma qaban karo. So qof aan waxba ka hadlayn horta haba ka cabsan inuu ku habaar. Weligiisa habaartamo, wax uu kaa qaadayo male. Markii xaq haddaa ku taagan tahay, xaqaa ku taagan tahay. No have to ina qof bini aadan aad ka cabsato maaha, ma garatay? Marka I don't know wax cashar waxba soo diyaari. I'm just gonna all over the place and joog, waxan baa iska hadlaya maanta. Insha Allah maalmahan idinma soo galaysa. I wanted to come in inaan idin arko, insha Allah, ama aad aragtaan, aan idin salaamo. Calaa kulli xaal, I'm building my new studio and so I'm just proud of that, alxamdulilah. Marka maxaa yidhahdaa, meesha ku duubi jiray carruurta joogta buuqaya, laakiin this is my new studio I'm building. I was painting, alxamdulilah. Howl baa igu socota weli, insha Allah, oo meeshaan wax ku duuban doono, howl ku qabsan doono hadda kabacdi haddii la yiraa. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay isu fidiyo naxariista, isbara naxariista. Waxaad ogaataan in dadka adduunyada ku nool, xataa gaalada hadday noqoto oo kale, Ilaah baa abuuray.
Annaga waxayna dhaamaan male. Adduunyada way isku xiran tahay. Adduunyada markaan jeceel aanu fidino, adduunyada way noo fiicnaanaysaa, laakiin markaan aan xaasidnimo, aan xumaata aan fidin, xaasidnimada ay nagu soo noqonaysaa. Marka inaan iska ilaalino xaasidnimo wax la dhahay banaanka dhig. Ha isdhihin qofkan maanta lacag buu leeyahay, maxaan ku gaari waayo? No, no, no. Qof walba wuxuu leeyahay qalbigiisaan siiyaa. Qalbigaada wanaagso. Isku day inaad tira, "Anigu waan gaari karaa maanta qofkaas walaalkay wuxuu haysto, anigu waan gaari karaa." Haddaad tiraahdo oo aad dadaasho, waad gaaraysaa. Berrito waad gaaraysaa. Kasoo qaad dadka lacagta leh iyo dadka faqriga, maxay kula duwan yihiin? Fikir dadka lacagta leh subaxdii waaga markuu baryo, dadka faqriga ee hurdaan way soo jeedaan, way soo jeedaan, waxbay akrinayaan, waxbay suubsanayaan. Kasoo qaad haddaad hooyo caruur leedahay oo kale, caruurta hadday kacdo waa ku wareeraya, laakiin haddaad subaxdii hore hal saac ha noqoto, 2 saac ha noqoto, aad ku darsatid intayna soo kicin, aad intaa kacdid, casharkaada aad akhrisatid, haddaad iskool lagaa rabo aad wax baratid, haddaad xitid exercise aad rabtid jirkaada inaad ka shaqaysid, aad nus saacaas exercise aad suusatid oo caafimaadkaada ku daashay. Maanta, maasha Allah, maxaa war wanaagga dhan laguu sheegayo wax waxaad sida adiga iska daraysan tahay. Dad baa ku dhahay, "Oh, you know what, gurigaada haddaad joogto maxaa baati u gashataa?" You wanna see, guys? I'm wearing a baati. I'm wearing a baati in my home. So anyway, iskoolaan aaday, waa taaganahay maanta oo dhan. Banaanka aaday, waan taaganahay maanta oo dhan. Gurigan haddaan ma taagnaanayo? No. Guriga haddaan imaado, I'm not gonna wear some dirac. Inta badan waxaa u malaysa inaad adiga dhan wax jactadaa tahay. No, guriga haddaad timaad, relax aa rabtaa, waad nasanaysaa. You wanna wear waxaa rabtid inaad gashatid waa not laakiin guriga inaad dirac maanta ku taagnaado oo dahab iigu jiro oo maxaa yidhahda kanaan hadda goormaa nastayba, xaggee ku nastayba? Gurigay waa meeshaan ku nasan lahaa. Hadda odaygayga maanta waxaa laga wiiga dhan hal hoos gunti inuu wato, hal shaati inuu wato, laakiin aniga maxaa i qasbi inaan taagnaado maanta oo dhan, aan maanta dhan, maxaa yidhahdaa, aan dirac gashnaado, aan dahab gashto? Maantana markaan labisanahay oo i ark inaan dhega iigu jiraan, dirac iigu jiro, oo aan kuul marsanahay, oo aan roseeto marsanahay, aan maantana wax waxaysanahay, waxaad noqonaysaa labiskaagii iyo markaad labisanay hal nooc baad noqonaysaa. Hal nooc markaad noqotidna qofkii ma u dhadhamaysidba, laakiin ina wuxuu kala duwan yahay qofka waxaa la mar raf. Gurigaada markaad joogtid, madaxayga waan furanayaa, maxaa markasta adig diracaan iska wataa, sometimes baati aan xiranayaa. I don't want to be inaan dahab isku abeenaa banaanka waxa waan iska dhigay, laakiin markaan guriga rabay inaan ku labso, laakiin ma aha inaan guriga maanta ka soo qaad jikaan ku jiro waxbaan karinaya. You want me wear dirciga qurxanaa maan gashanaya? I'm not gonna, ma gashanayo. No, waxaan gashanayaa baati baan xiranaya aan hadhow dhaqi karo. Sita maanta jikada waxaa ku gasho waad dhaqaysaa, soo maaha? Baa runta isku sheegan, haweeney, runta maa isku shikaay, ma qaawaniya dhara igu jira umalaynina. Marka guriga markaan joogo, marka diraca igu qurxana aan jikada ku galo aniga, dad waxaa jira aan awood u lahayn, aan lacag lahayn maanta. Dadkaas maxaan leenahay? Haddaa baati gasho ninkaadu ku nacaya maan u sheegaynaa? No, guys, waad qaldantihiin, ma gartay? Diracna laguma jeclaado, baatina laguma jeclaado. Waxaa lagu jeclaada shakhsiyadaada, saad adiga iska dareensan tahay, saad adiga iska dareemayso ayuu qofka oo kula nool oo ku yahay. Ninka muxuu dhahay? Wuxuu dhahay fanaxley uu dhahay, hadday fanaxdeeda faanaysa, anu waan faaninaya. Sababaa ku jirta, guys. Marka waxa haddaad adiga saad iska tahay, adiga saa iska dareensan, qofka kula nool ayuu kugu qaadanaya. Laakiin adi haddaad isdareensaneen oo aad adiga isliidaysaba, waa lagu liidaya. Marka diracna kuma xirna, maxaa idhahda, baatina kuma xirna nan. Gurigaada markaad joogto maho, gurigaada markaad joogto relax gare. Gurigaada markaad joogto be normal. Taas waa meesha aad gurigaada normal ku noqon lahayd. Gurigaygii iyo markaan qofka aroos aaday, inkastoo aniga aroos aaday, laakiin soo qaad aroos markaad aadayso lagu soo wacda, iyo markaad shaqo aadayso, iyo markaan iskool aadayo, aniga aadayo maanta oo dhan waa taaganahay. Laakiin gurigayga markaama wixii waa iska siibaya, dhegihii waan iska saaraya, farantiga hadaa wata iska saaraya, jaakada waan iska saaraya, goona hadaa waan iska saaraya, waan soo qubaysanaya, baatigii qabow baa isku ridaya. Diracyada qaarkood way kulul yihiin, forget dirac, baatigii quruxda banaan soo gashanaya ayaan ku haysanaya. Ma ku shaqeey jikada, ma ku galay? Ha, waa iska siibay, waxoo dhan iska siib. Haddaa rajsiino kugu jirto, hadda bahal kugu jiro, markaad soo qubaysta iska saar. So habeenkii haba ku seexan waxaad guriga ku haysta. Caafimaad iska daa qofka kula noole, caafimaadkaaga ayuuba ku xirnay. Wax caafimaadka waa wax aada u fiican, adigu ku fiican yahay, qof macnaha qof walba isaga u fiican yahay, not in ha u subin qof kale waxa u subin. Markasta hadda kore waxaa la yiri nin baa gabar waxay ku xirtaa la yiri, "Aniga haddaan alaab fiican ii dhigin, aniga haddaan kan ii dhigin, aniga ma ku rabin." Okay, uu dhahay ninkii. Adig meeshaan joogo inay ka dhacda umaleyna qisadaasi ayaa dhana laga sheekeynaa. Ninkii waa yahay, uu dhahay, wuu baxay, wuxuu Meelaha rentiga ayuu tegay oo, maxaa idhahdaa, alaabaha lagu soo renti karay isaga. Alaabtii rentigii u keenay, gurigii usoo buuxiyey gabadhii. Guriga marka usoo bixiyey, gabadhii markii aragto way ka heshay. Gabadhii way guursatay ninkii. Gabadhii ninkii way guursatay. Bas ninkii markay guursatay, ninkii bil markay dhamaatay, ilaa rentigiyaa dhamaatay mogta, alaabta waa la celinayaa. Markaas wuxuu dhahay, "Oo abaayo." Maalintii labaad gabadhii meel aad soo alaabtii kuwii rentigaan alaabtan inay qaateen. Markii ninkii baa one week baa lacagta alaabtii qaatay. Gabadha day tiraa, "You know what? Aniga ma i rabtaa?" uu yiri, "mise alaabtaa rabtaa? Alaabta haddaa rabtid, alaabta raac," uu yiri, "go. Haddaa aniga rabtid, la joog." Waa saas oo kale anaga ninkeena maanta inaan taaganaha noogu rabo mise anigu rabaa isqashada? That's not different, guys. Ninka aduu ku rabaa uma baahna waxaad gashan tahay, uma baahna nafsadaada uba. So adiga nafsadaada iska shaqey, nafsadaada caafimaadkaada ka shaqee, nafsadaada iska shaqee, nafsadaada gym aadi kartid, caafimaadka adiga isku dadaal. Haddaad if you feel good, everybody around you, they feel good with you, because so adiga saata unbay kula jeclaanayaan. The way adiga aad su treat garayso, the way aad adiga isku qaato, qof walba kuu qaadaya. Sawa kuma xirin noloshaada qof kale ku xirin. Ha ku xirin qofka noloshaada, qofna ha ku xirin. Kaligaabaa dhalatay, kaligaabaa dhimanaysaa, ma fahmaysaa? Isku tasho nolosha. Maanta aniga hooyadii maan la noolahay? Maanta yaa la noolahay? Ninkayga, carruurtaydaan la noolahay. Hooyadii ma kasoo tegay? Walaalahii ma kasoo tegay? Yes. Maanta carruurta aa qabtana saasoo kale kaaga tegayaan ya. Marka isku tasho, adiga isku tasho. Aniga waxaan ku leeyahay, haween haddaad tihiin, noloshaada nina ha ku tashan, caruurna ha ku tashan, adiga isku tasho. Marka in badan ayaa la arkay saad maanta adiga uga soo tagtay oo aniga familkayga hooyaday aan uga soo tagay, ayaan adigana caruurtaadi kaa dhaqaaqayaan. Ha isku malay inaa adiga leedahay caruurta. Aa adiga leedahay ma lihid caruurta, Ilaah baa iskale, Ilaah baa keenay. Markaas wanaaji, dhowr, u caqliye, ha kala jeclaanin caruurtaada. Isku mid kali wiilkaadii gabadhaada u treat garay, isku mid u treat garay, ha kala treat garayn. Ha ka dhigin dadkeenii hore say ahaan jireen, gabadha loo kala xifaalayn jiray. Ha yeelina, walaalayaalo. Aniga caruurteyda ma yeelin, wiilkay gabadheeda, kulli caruurteyda Ilaahay ii dhaafee. Kulli haddaawis mid wuxuu ka hooyaana jeceshaa, hooyaana jeceshaa, hooyaana jeceshaa. Weligay waa ka ilaaliyay in maxaa idhahda, aan caruurta dhaho hebel hebel aa kaa fiican. Weliga ha yeel hebelaa hebel kaa fiican. Dad caruurta tira, caruurta waa dishay. Haaba dhihin marnaba. Hadalkaas ka ilaali, ka ilaali. Caruurtana xataa kasoo qaad caruurta way isdagaalayaan, soo isma dagaalan, way ku imaadeen, midna gooni ha ula hadla, mid no. Wada fariisa hortaada, fariistari, aduu hadal, adiga hadal. Maxay ogaanayaan inaa wax qaanita. Laakiin anaga saan kusoo kornay, hooyadii hal qof ay dhegaysanayda, qof kale waa la xumaynaya ama maxaa. Kama hadlaya my family, waxaan ka hadla Soomaalida dabeecadooda dhan ayaan ka hadlaya. Saas ayay ahayd. No, ha yeelin. Ka carruurta waxaa markaad aragto carruurta inay kala jeclaanta, carruurta waxay niyaddaa ka jabaysa. Carruurta waxay noqonayaan qalbiga carruurta, qalbigooda in la dhiso aad iyo aad ayay muhiim tahay. Carruurta waxaa dhista qalbigooda, their heart. Inaad dareemaan carruurta inaad aad jeceshahay waa muhiim. Inaad dareemo waqtigii tahay, waqtigii yarkay kula joogaan carruurta, you gotta show them love. Calaa kulli xaal, baalka waa ku dheeraano. Insha Allah, walaalahay, uma soo galin, just wax ma ii diyaarsanay. I just came to inaan also waxaan iloob inaan dhaho thank you guys. Dadkiina, maasha Allah, comment ii soo bixin. You don't know how much it feels good, wallahi. Commentigiina macaanta markaan arko, waxaan rabaa wax walba haa inaan iska sii daayo, inaan wax idin baraan rabaa, ma garatay? Marka saas waa. Insha Allah, aad baan idin jeclahay, walaalahay. Isjeclaada idinkan saas oo kale, isu naxariista, isjeclaada. Maxaa yidhahda, caruurtiina wanaag wanaag u fara, isku daya, iska daa caruurtiina dadka banaanka xataa aad aragtaan. Walaalayaalo, naxariista. Ilaahay annaga wax buu nagu fiirsanayaa. Markaste Ilaahay markuu dhaho salaada tuko, kan tuko, isna asi kaagama baahna, aday wax kuu taraysaa. Maanta haddaad sadaqa bixisid, Ilaahay kaagama baahna, aday kuu taraysaa. Maanta haddaad qof xumaato ku fiirsid, maanta Ilaahay adigna kugu fiirsanaya. Macaruurtaada ka soo baxaysaa, familkaadii kasoo baxaysaa. Marka walaalayaalo, aan isu naxariisano. Haddaad qof wax kooda uga roon tahay, you tell them. Haddiid wax experience wax kugu soo dhacay, aad maanta is leedahay qofkaas maanta oo wax ku dhici lahaa uga badbaadeen, don't be afraid to talk. Waa ka hadli kartaa. Mana aha inaan anaga waxba isku celino, isku shabino. Guys, indhihiina caqligiina fura. Dadka maanta oo intaas oo taajiriinta haddaa artay way ka hadlaan waxa sababta maanta wax markii laga hadlo, qofka caqligaa u baxay, qofka waxa u baxay, qofka wuxuu baran inuu is ilaaliyo, isbaranay. Insha Allah, walaalahay, aad baan idin jeclay. I want to show you I am wearing a bati again, guys. I love you guys. Take care of yourself. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.